Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa agab lagaga hortegayo caabuqa COVID-19 ee faraha ba'an ku haya dunida kala wareegtay hay-adda ARC xafiiskeeda Laascanood, waxaana agabkan oo isugu jiray noocyo kala duwan kala wareegay hay-adda isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Mas-uul ku hadlayay afka hay-adda ARC ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Inaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool aan ku wareejino wuxuun alaab oo aan ugu talagalnay, aan isleenahay baahida wax yarun bay ka qaban doontaa. Baahida gobolku way ballaadhan tahay, oo ah alaabtii ama qalabkii PPE ama personal protection equipment, kaasoo daaranaa aan ka ballan qaadnay shirkii u dambeeyey ama shirkii u dambeeyey partnerada gobolka iyo hay-adaha gobolka iyo guddida gobolka ee COVID-19 ku ay galeen. Annaga KARC ahaan sharaf bay noo tahay inaan mar walba si dhow ula shaqeyno wasaaradda, waana keliya waxaa mandate-ka halkan u joognaay wasaaradaha aan la shaqeyno ee wasaaradda caafimaadka ugu horeyso inaan marba ka taageerno duruufta ay ku jirto.
Madaxa qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa hay-adda ARC uga mahad celiyey agabkan ay soo gaadhsiiyeen, baaqna u diray hay-adaha kale ee ka howlgala gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ARC run ahaantii jawaabtii aan ka sugaynan hesha. Shirkii aan galnay muddo dhowr casho ka hor ay ballan qaaday inay wasaaradda ka taageeri doonto agab oo personal protected equipmentiga ah iyo waxyaalaha handwashingka ah, golofisyo, run ahaantii oo quantitygiisu aada u badan yihiin. Waa ugu mahad celinaa hay-adda ARC oo run ahaantii dee hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay gobolka Sool. Markaan hay-adaha degan aan ka warramayno, waa hay-addii ugu horreysay kasoo jawaabtay codsigaan u gudbinay. Waan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba sida heeganka noogu leeyihiin, noogu garab taagan yihiin wasaaradda horumarin caafimaadka gobolka Sool.
Waxaanu saaka halkan, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, aanu halkan saaka kula wareegnay agab isugu jira gloves, maski iyo handwashingkii iyo tusaale ahaan iyo agab kale oo fara badan oo aanu saaka halkan kagala wareegnay, kaasoo loo isticmaalayo ka hortaga xanuunka coronaviruska. Runtii waxaa la yidhi qofkaan u mahad celin bini aadamka, Ilahayna uma mahad celiyo. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaan u mahad celinaynaa runtii hay-adda ARC oo mar walba la garab taagan wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan leenahay waa intaasoo loogala sii dhawaado. Hay-adaha kale ee agenciyada kale ee gobolka deganna waxaanu ka rajaynaynaa inay ku daydaan hay-adda ARC.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.